Asalaamu calaykum asxaabe, meel baa dunida ka joogta. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha oo aan kusoo qaadanayno mucjisada adduunka ee Messi, oo xalay haddana uu cadaro kala dhigay adduunyadii oo yaaban. Wuxuu gaaray 1300 oo gool iyo contributionkiisi wuxuu gaaray 941. Waa Barcelona, PSG, waxaasoo dhan markaad fiiriso mucjisada ninkan uu dhigaayo, adduunyada ayaa ban. Xalay saddex assist ou sameeyey. Waxaa waaye 900kii wuxuu u dhow yahay goolo, wuxuu u jiraa afar goolo u jiraa. Weli waxaa dab lagu sii shidooyaa Cristiano Ronaldo iyo Messi oo tartankoodii weli oo socdo. 1200 meeshuu ka joogo ninkan 1300 uu gaaray assist iyo goolash iyo 404 assistou sameeyey. Taas waxay ku tusinaya marka ninkan heybadda uu Ilaahay siiyey. Waa nin cajiiba, waa nin talentigiisa bannaanka uu yaallo. Waa mucjiso, waa mucjisada qarnigaan dhihi karnaa. Waa nin aad iyo aad goolasha iyo assistaga aad cajiib ugu ah, sow saaxiibadiisa ula shaqeynaya. Koox walba ou tegey waxay ahayd iyo qarankiisa kulli goolasha ou dhalinaya iyo sow saacidaadda u sameynaya iyo baasaskiisa iyo markaad fiiriso, waa haybad Ilaahay ou siiyey. Wax kaloon ku sheegno ma naqaano. Qofna dadaalo, Cristiano Ronaldo meeshuu dadaal badan bixinayo, ninkaana haybadu Ilaahay iska siiye waaye. Waa mucjisada qarniga, wax kaloon ku sheega ma aqaan. Markaa intaas uga soo taga, ninkan weli tartankoodii ayaga sii socdo. Bal meeshuu ku dhammaado 1000-ka qofka ku hormaraan sugaynaa oo 1000-ka gool xero labadooda tartanka ku jiraan. Maanta waxaa jirta ciyaar ay wada ciyaari doonaan Manchester United iyo Everton, oo garoonka Manchester United Old Trafford ay kusoo dhowey doonaan Everton. Macalinka oo walaac badan muujiyey, oo walaac badan ka muujiyey dhaawacyada Sesko iyo Cunha, Sesko maqnaan doona iyo Cunha oo xafladdii Christmaskay dhiganayeen ka maqnaaday oo shaki ku jiro. Labadaas daysan ciyaarayn, waxay u badnaan doontaa in culays uu saaran yahay macallinka. Marka xalkiisana waa wax asaga laga sugayo sida uu u xallin lahaa, laakiin waa ciyaar culusay u tahay, waxay u tahay tallaabo ay hore u qaadeen middaa hadday kasoo gudbaan. Marka maanta waa tijaabo kaloo maraa. Maanta ciyaartooyda badan markay kaa dhaawacmaan, haddii aadan bedel badan fiican haysanin oo boosaskaad buuxi kara, waa dhibaatada kooxda la soo daristo. Horena waa u sheegay kooxo badan dhibaato ay ka haysato bedel inaysan haysanin, oo marka uu nin ka dhaawacmo booskiisa qof u bedelaya ma leh. Taasaa marka kooxda waxay u keenaya culays aysan kooxda ka bixi karin. Markuu ciyaartoy kaa dhaawacmo, hadda kooxda Arsenal boos walba waxay u markaa Arsenal soo qaadanoo kale, boos walba waxay u haysataa bedel, hal nin intaan ka ahayn. Halkaa ninoo dhexda uga cayaaro oo beddelkiisa aan la haynin waa ninka aysan beddel u haynin. Taas marka waxay kooxda ku keenay in Artetana uu ka fakero oo culays weynna ay ku noqoto. Declan Rice waxaa waaye haddii uu hadda ka dhaawacmo Arsenal, Arsenal waa loo cabsadaa. Waa sidii Rodri Manchester City markuu ka dhaawacmay ay u duntoo kale. Haddii uu ninkan dhaawacmo, bedel ma leh. Inkas boosaska kale oo dhan bedelo u haystaa, laakiin ninkan wax bedelo u haysta haba yaraatee ma jiraan. Waa welwelka ugu weyn meesha uu ka haysta kooxda Arsenalna. Haddii uu Declan Rice inta dhaawacmo muddo garoomada ka maqnaado, waa arrinta keliya ay koobka ku weyn karaan. Beddelkiisa waa sida Manchester City si aysan ugu dhicin. Waa hadda inuu Arteta kasii digtoonaado Declan Rice wixii bedeli lahaa haddii uu dhaawacmo inuu isku ou sii diyaarto, sababtoo ciyaaro badana isdaba yaal, Premier League, Champions League oo kaleoo liigagii iska noqday, FA Cupkii, Carabao Cupkii, wax qaramadii, ciyaaro badana isdaba yaal oo kooxda wax nasashaa ma helayso. Haddii aadan bedel u haysanin oo ciyaartoy kaa dhaawacmana, way u jabee kooxda. Marka waxaan leeyahay.
Waa arki doonaa maanta Manchester United iyo waxa ay kusoo dhammaatay iyo Everton. Kadibna waa wada kulmi doonaa barnaamijka labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.